Jaamacadda Golis qaybteeda Burco ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardayda sanadkan doonaya inay dhigtaan jaamacadda Golis ee Burco. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ay sanadkan jaamacadda Golis qaybteeda Burco qaadatay, ayaa ka qabsoontay Hotel City Palace magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, kormeer ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa madashaasi hadallo soo dhaweyn iyo dhiirigelina ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi.
Ardadiina dhalinyarada ah ee aadka weeye ee runtii secondary waxay ee si toosa u gelaya waxbarashadii sare ee mataqaana higher educationka, in maanta fursadda aad haysataan aad ka faa'iidaysan kartaan inaad waqti badan gelisaan jaamacadda oo waqti badan aad siisaan jaamacadda, waayo arday badan baa jirta oo aan waqti siin jaamacadda. Marka kolley qualitygaaga adigu kugu xidhan yahay, annaguna waxaanu diyaaruna inaan la shaqeyno. Talabaad, waxaan jecelahay hal program baan sanadkan doonaya inaan idinka idinku deeqo. Programkaas waxaa weeye oo cidda ka faa'iidaysteen eegi doonaa subaxii in laydin diyaariyo course kooban oo bilaash ah oo luqadda Ingiriisiga. Marka waxaan rajaynayaa inaad fakalada kala duwan ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan markaa idinku mataqaanaa runtii dhiirigelinayaa inaa idinkuna la timaadaan mataqaanaa barnaamij wanaagsan. Maalinta xataa baa la isu iman doonaa, kalaasaa kala geli doontaan, waxaa la idin siin doonaa policyga iyo procedureki jaamacaddu lahayd. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee aad maanta u doorateen jaamacadda. Waxaan rajaynayaa sidaad diyaarka u tihiin inaad noqotaan macnaha dad sidaa ay hadda diyaarka ugu yihiin xilli walbana diyaar u ahaada.
Sidoo kale xildhibaan Siciid, mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid a macalimiinta jaamacadda Golis iyo mas-uul ka socday shirkadda Somtel ayaa iftiimiyey muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, ardaydana ku dhiirigeliyay inay wakhtiga ilaashadaan, halkaasna kasii wadaan dadaalkooda. Jaamacadda Golisna ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey.
Qaflad kalena ha gelina, waxaa weeye commitment baa lagaa doonayaa inaad isoo diyaariso. Qof diyaarsan baa wax baran kara. Qofku haddaanu isi soo diyaarin, naftiisa yaanu been u sheegin, isagu yaanu islu goynin, qoyskiisana yaanu lu goynin.
Nasiibkiinu aad buu wanaagsan yahay, dalkuna waa dihin yahay. Ay soranina waxba ma yaallaan. Intaasuu faculty iminka Cabdilxakiimiin sheegay oo 10 qaybood ah oo jaamacadda Golis ay ka tirsan tahay, intuba waa dihin yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Somtel, waan u hambalyaynayaa macallimiinteedii iyaguna halkan jooga, waan u hambalyaynayaa. Idinkana waxaan idin rajaynayaa in mustaqbalka aad sida caawa uga hambalyaynayo inaad ugu hambalyayn doontaan oo aad ka mid noqotaan jaamacadda Golis.
Soo dhawaada mar labaad, gamco furanna ku soo dhawaada.
Ha u gelin jaamacadda markaad gelayso, saaxiibadaaba jaamacadda way galeen ama dadkuwa waa galaan, laakiin waxaad u gashaa jaamacadda inay tahay meeshii aad naftaada ka badbaadin lahayd, bedel dhaba halkaad ka samayn lahayd inay tahay. Waxa keliya, kelmadda keliya aan anadii kula dardaarmaya waxa weeye time management. Haddaad waktigaaga ka faa'iidaysato, waxaad xaqiijinaysaa wax badan oo ah waxa jaamacadda u timi.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.